Waa beesha Abgaal oo gobonnimo iyo maamuus weyn u samaysay madaxda iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo halkan wasiirka cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee SSC Khaatumo uu ka yidhi waa inaan Laascaanood iyo Kaaraan waa Kaaraan midaynaa, islamarkaana anaguna aan qaadnaa ragga meeshaan jooga ee halkaa geynaa, dhaqankeenana soo barnaa.
Caawa markaana Kaaraan aan aadaynaa, kuwa waxay yidhahdeen niyo caloosha ay xanuunaysa. Haa, ma og tahay mana warigaa Kaaraan xaggee ku taallaa? Qaar baan maba maqal, ma og tahay? Xaggaa Hodan iyo waxay ku soo degaan. Marka Xamarweynaba hadday soo dhaafaan konton marka haa, laakiin hadda markay arkeen wanigo saan uma malaynayn, waaba iska joogaynaa meesha ay leeyihiin. Hadda waxaanu mataanaynaynaa oo ay noo imaan doonaan oo hannaanka aanu u shaqayno bari doonaa, na tusi doonaan Laascaanood iyo Kaaraan.
Haddaba maxaa ka dhacay Muqdisho? Halkan maxaa la isku dhaafsaday? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaflad weyn oo xalay loo qabtay madaxda SSC Khaatumo. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. Haddii aan arkaynay markii halkaa la tegay in Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale raggii kale ee la socday ee beesha Abgaal ka dhashay markii Laascaanood ay tageen cambuulo lagu martisooray ee la sharfay ee dhaqankoodii loo muujiyey. Markana waa markiinii madaxdii SSC Khaatumo ayaa iyadana xalay magaalada Muqdisho loo shiday. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo sheergalay, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay iyadoo aan ognahay in mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo oo hogaamiye Firdhiya uu qeyb ka yahay ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa casuumaya dad horleh, taasi oo muujinaysa sida loo jecel yahay dadka halkaa degan, islamarkaana dhowaan dowladdu federaalku ay u magacowday ama ay yacni ka dhigtay maamul ka mid a maamul goboleedyada kadib markii ay doorka ama doorkoodii cajiibka ahaa ee ay la yimideen. Haddaba magaalada Muqdisho qaybo ka mid a ama degmada Kaaraan waxaa ka dhacday hadimo sharafeed loo dhigay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda SSC Khaatumo ee ku sugan Muqdisho. Munaasabadan oo uu dhigay maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda SSC Khaatumo, iyadoo halkaa xalay lagu caweeyey kaftan iyo sheekooyin ayaa la isdhaafsaday, iyadoo halkan hadallo cajiiba ay ka yidhaahdeen xubno uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, diinta iyo dastuurka ee SSC Khaatumo, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Caawa markaana Kaaraan aan aadaynaa, kuwa waxay yidhahdeen niyo caloosha ay xanuunaysa. Haa, ma og tahay mana warigaa Kaaraan xaggee ku taallaa? Qaar baan maba maqal, ma og tahay? Xaggaa Hodan iyo waxay ku soo degaan. Marka Xamarweynaba hadday soo dhaafaan konton marka haa, laakiin hadda markay arkeen wanigo saan uma malaynayn, waaba iska joogaynaa meesha ay leeyihiin. Hadda waxaanu mataanaynaynaa oo ay noo imaan doonaan oo hannaanka aanu u shaqayno bari doonaa, na tusi doonaan Laascaanood iyo Kaaraan. Dagaalkii ka dhacay area Sool wuxuu ahaa dagaal ay ku dagaalamayeen cid leh dalka aan kala gooyo iyo cid leh dalka aan isku hayno. Waxaynu la noqonaynaa intaanaan markaan noqonno oo la yidhaha Xamar ka warrama, meesha kale aan ka warrami karnaa waa degmada Kaaraan oo aanu muxuu ahaa indhahanana ku soo aragnay, ku soo cashaynay, muusigeeda ku soo dhegaysanay. Qola ay dacaadaynaysa waxay yidhaaheen heesaha adigu heesaha soo digta, waxaan wasiirka diinta layga dhigay mooye waaba heesi lahaa aniga. Runtii waxaa caaway ii muuqata farxad aan la soo koobi karin marka aan arkay oon u soo socday degmada, waddadan soo maray degmadan waa imaan jiray, degmada gudaheeda siday u camiran tahay, interlog loo dhigay, loo qurxiyey, horumarkay gaadhay iyo yacni tadawurka dhirta ku abuuran iyo siday tahay markaan arkay, farxad gaar ah ayaa qalbigayga gashay. Maamulka oo ugu horeeyo Maxamed Faarax Caddaani oo aniga wiilkaygii ah, waxaan halka joogay aan arkay saraakiil badan oo idinku aydan garanaynin qolada ila socotaan u malaynayaa, oo ay ka mid tahay taliyaha saldhigga Xamar Jajab Raxmo, waan abti u ahay, Qaali Oo gabadhan soo korsada xokaynteeda 4ta sane ii ahayd, Idil oo aan abti iyadana u ahay, gurigeyga guriga ku xigtana deganahay, howlo badanna naga dhexeeyaan, iyadana waa joogtaa, waa Corneel Cabdi Cali. Cabdi Cali soo ma jiro? Corneel Cabdi Cali deris baan nahay isagana. Siciid Baryare, taliyihii hore taraafikada, marka aniga hadda ka tegayay taraafikada dalka oo dhan ninkii xukumay, iyo saraakiil kale oo badan oo dhalinyaro ah. Markaad meel ka shaqayn jirtay oo aad ka tagto oo aad timaaddo meeshii horu martay oo weynaatay, adiga naftaada waxaad leedahay in budaad ku lahaydoo qalbi ahaan farxad bay ku gelinaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanu muxuu ahaa raalli uga nahay. Markaanu nimi degmooyin badan, aniga Buuleela iyo Waaberiaan ku soo koray, intaa ku soo la ekaaday, muxuu ahaa degmooyin badan baa marka waxayna yidhaaheen noo imow, noo imaada reer SSC. Hadda dadka waa laga jecel yahay. Haddaad Beledweyne tagtid, haddaad Jowhar tagtid, haddaad Qoryooley tagtid, wax kalena maaha, waxaa lagu jecel yahay laba shay. Dagaalkii ka dhacay area Sool wuxuu ahaa dagaal ay ku dagaalamayeen cid leh dalka aan kala gooyo iyo cid leh dalka aan isku hayno. Soomaali marka meel kasta ay joogto, iyagoo cadaalad markay fiiraan waxay leeyihiin waniyow labadan qole haysaysaa, qoladaana gardaran. Qofka bini aadamka waxaa laga rabaa inuu wax dhegaysto oo labada qof qofkii gardaran uu yidhaaho adigaa gardaran. Qodobka labaad oo SSC Khaatumo dadka u jecel yihiin meel kasta joogaanna waxa weeye waa waddaniyadda ay iyaga qalbigooda ku jirta oo ah anna ku go'i mayno, meella uma soconno. Taas qof kasta oo Soomaali ah waxay ku abuurtay kalgacayl. Intaa waxaa dheer, Soomaalidu regionno 18 region baa waagii dowladihii hore ahayd, hadda waaba ka sii badan yihiin. Maamul maamul baa loo jira. Marka dadku waa is yaqaanaa deegaan walba meeshuu dego. Haddii qof hadda la yaqaano uu yidhaaho Baydhabo ana iska leh oo waa ku dagaalamayaa, dee dadku markay dhegaystaan waxa le ninkan goormuu Baydhabo tegi jiray niyo haddeeru hindisay Baydhabo, Baydhabo inuusan lahaynna waa la ogyahay. Marka iyadoo waxaasoo dhan dadka eegayaan Soomaali meelay joogtaba, sympathy waxa la yidhaaho ama jacayl baa loo hayaa SSC Khaatumo. Haddii ayan ahayn shacabka ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ugu weyn yahay, dowladdu sideedaba markay wax aqoonsanayso dadkay eegtaay oo dadkaa ku khasba dareenka dadkay dowladdu ka jawaabtaa mar walba. Dowladdu marka waxay aragtay ummaddan Soomaaliyeed ee meel kasta joogta inay dadkan xaq u leeyihiin inay laga dhigo maamul goboleed loo aqoonsado, taasaa soo dedejisay. Aad baanu uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka hadda joogo, prime ministerka xagga noogu yimi Xamse iyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinka ku duugay wixii aanu raadin jirnay muddo dheer. Waa u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaanu hadda kadib mataanayno. Marar badan baan Xamar markaan jooga maqli jiray Napoli iyo waxaa la mataanaynayaa Muqdisho, Muqdisho waxaa la mataanaynayaa magaalo kale. Hadda waxaanu mataanaynaynaa oo ay noo imaan doonaan oo hanaanka aanu u shaqayno bari doonaa, na tusi doonaan Laascaanood iyo Kaaraan, in sha Allahu tacaala. Haddaan wax yar idinka sheego SSC Khaatumo, dadku dhegtay ka maqleen, laakiin waa dhul aada u weyn, maamul aada u weyn weeye. Itoobiya xuduud la leeyahay, Somaliland buu la leeyahay, xagga wuxuu la leeyahay Puntland buu la leeyahay. Waa dhul aad iyo aada u weyn. Dhulkaas habeen iyo maalin hal checkpointina ma laha, yacni xagga amniga wax checkpointi ah ma laha. Waxaana daliilu ah Prime Ministerka iyo 16 wasiir iyo intaasoo xildhibaan iyo taliyaha booliiska iyo agaasimayaal baa waxay joogeen 3 beri iyo 3 maalmood. Waxaad ka garan kartaa soo dhowayntooda iyo siday u tageen. Dadka markay halka joogaan aaraa kale ka haystaan, laakiin markay baraatikada loo soo arkay inay halkaas maanta ay gaarsiisan tahay, waa wax Ilaahay lagu shukriyo, ummadda Soomaaliyeedna ay tacabkaas ay u aragto. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo wax yar dhallinyaradiinna, SSC Khaatumo dagaalka dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay bilowday 1899kii baan u malaynayaa. 21 sano oo dagaalkii Maxamed Cabdulle Xasan ee Axmed Gurey ka dambeeyey ee dalka lagu xoreynayey ilaa muxuu ahaa Taleex ilaa Buuhoodle dhulkaa uu soo maray, dagaalkaasay ku jireen. Waxayna ugu jireen dalka gaal baa yidhi oo anaa xukumaya iyo warood naga tagna xukumin mayside. 21 sanuu dagaalkaasi socday, isaguna waa iska dhammaaday. Haddana waxay u joogaan simbol ah ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, waxwadaqabsigeeda, horumarkeeda, isku tashigeeda bay koow ka yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan degmada mas'uuliyiinteeda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, haweenka, gabadhii u hadlaysay muxuu ahaa, iyo dhammaan ugaaska iyo siyaasiga iyo hadda dadka joogaa dad aada u tiro badan waayo. Waxaan ka baqayaa inaan wax ilaawo, laakiin degmada guddoomiyaha haddaad guddoomiyaha keligii ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya dhirta isku haysa ee intaa ka shaqaysa horumarka degmadan gaarsiisay. Yacnii Ilaahayna inay ku shukriyaan, midnimadoodana ilaashadaan. Degmadan qoladan muxuu ahaa ila socota ee reer Khaatumo caawa markaana Kaaraan aan aadaynaa, kuwa waxay yidhahdeen niyo caloosha ay xanuunaysa. Ha, ma og tahay mana warigaa Kaaraan xaggee ku taallaa? Qaar baan maba maqal, ma og tahay xaggaa Hodan iyo waxay ku soo degaan. Marka Xamarweynaba hadday soo dhaafaan konton marka haa, laakiin hadda markay arkeen warnigo saan uma malaynayn, waaba iska joogaynaa meesha ay leeyihiin. Mid naga soo haray hadday wax u diraayeen muxuu ahaa intay wax duuduubeen bay u diraayeen ay yidhahdeen meeshaada joog. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa muxuu ahaa soo dhoweynta diiran, cashada, karaamada, wixii ku karaameeya. Waxaynu la noqonaynaa intaanaan markaa noqonno oo la yidhaha Xamar ka warrama, meesha kale aan ka warrami karnaa waa degmada Kaaraan oo aanu muxuu ahaa indhahanana ku soo aragnay, ku soo cashaynay, muusigeeda ku soo dhegaysanay. Qola ay dacaayadaynaysa waxay yidhaaheen heesaha adigu heesaha soo digta, waxaan wasiirka diinta layga dhigay mooye waaba heesi lahaa aniga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada ee gogashan dhigay ayaa isaguna erayo kaftana halkan ka yidhi, isagoo si weyn u ammaanay dadka reer SSC Khaatumo iyo sidoo kale taliyihiisii hore, maadaama uu isaguna taliyaha booliiska degmooyinka qaar ahaa jiray, Xijaarna uu ahaa taliyaha booliiska.
Darajadii waan dhigay, wakhtigii dambeeyey waxaan wadha suud guddoomiye degmo ayaan ka doortay, adana wasiiraa naqatay. Aadaan ugu mahadsanahay taliyigoo wasiir iyo anoo guddoomiye degmee oo dariiska aan dhignay inaan caawa isla joogno oo hadiyad aan guddoonsiinayo. Taliyaasha kaloo nala jooga, Cabdi Cali iyo Khaali iyo Raxmo iyo Siciid Baryare ayakana inay ku biri doonaan wasiir iyo guddoomiye degme iyo inay raadsan doonaan insha Allahu.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Taliyaha taliyeyga hore, taliya Xijaar, oo caawa jaakad labiska hore, dariiskii darajadii culeyska badneed iyo dariiska ciidanka U bedelay jaakad u bedelay. Anna taliya waan dhigay dariiskii iyo darajadii waan dhigay. Wakhtigii dambeeyey waxaan wadha suud guddoomiye degmo ayaan ka doortay, adana wasiiraa naqatay. Aadaan ugu mahadsanahay taliyaygoo wasiir iyo anoo guddoomiye degmee oo dariiskii aan dhignay inaan caawa isla joogno oo hadiyad aan guddoonsiinayo. Taliyaasha kaloo nala jooga, Cabdi Cali iyo Khaali iyo Raxmo iyo Siciid Baryare ayakana inay ku biri doonaan wasiir iyo guddoomiye degme iyo inay raadsan doonaan insha Allahu inay darajada wiilasha kaloo soo baxa iyo gabdhaha soo baxa ayaga fursad siiyaan ayakana ka codsanaa.
Madaxda SSC Khaatumo ayaa weli ku sugan Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen shirkii golaha wadatashiga. Dhowaan ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka ama caasimada SSC Khaatumo, halkaana ay ka bilaabaan jabhadayn, iyadoo la filayo in dastuurkii oo la dhammaystirayo iyo sidoo kale doorashooyin kusoo foodle ay diiradda saaraan. Adiga maxay kula tahay arrintaa? Noo reeb aragtidaada iyo wixii aaraha ee aad qabto qaybta hoose ee faallada muuqaalka. Like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.